Waxay dhaheen warya ah bay dhaheen, waa ninkii yidhi alla ninku fariisanaa bay dhaheen. Laangaab bay dhaheen buu yidhi reer Samatari hadduu taliyey dee inti hadalku dee waa balaayo liibaankuiyo sidii iskugu aadiyey. Adigu ereygaas bay soo qaateen, waxay dhaheen ereyga uu yidhi waa dhaboobay bay dhaheen. War ninku waa balaayo bay calshan habbibaabay ku hayn, way ku qosqoslayeen. Dadkana waxay huwa uga dhigtaa waa dee dadku way isla kaftamaano, ereyada waa la isdhahaayo marka hiidkiis gaadho dee raggu way istuurtuuraan, rag yaqaan weeye. Marka iyagu way ku raaxaysanayeen fideoga, iyagaaba falanqeynaya reer Samatarku, ma fahantay? Wallahi fideoga maalinta soo raadiyaan codkaa shidi doonaaye, iyagaaba ku raaxaysanayo falanqeynayo yidhi waa inagaa maanta sii fiican hadalku u dhawoobay dheh.
Warmaayo kuguur bay gashay mise caaqilka hadla?
Khadkay ka cawriyeen moogta Liibaan, Liibaan khadkay ka cawriyeen moogta.
Waranan yar horta, war horta waa sii
Waxaan arkay dhalinyaro subeer wala oo wixiibaa riwaayad ka dhigay. Eeg i yari dhegeysta, oo wixiibaa riwaayad ka dhigay iyagoo saa u lugaynayay ku dulduubeen laangaab reer, waana garanaya waa reer Samatar, laangaab reer Samatara oo qabalayga Xarshin ka yimi. Yani iyagii baa isku dulduubo, comedy bay ka dhigteen. Kuwan haddaan imika laangaab ku idhaa ilaa way barooranayaan oo cirri waxa la socdaa. Kuwanna fiidiyo comedianay ka dhigteen. Waa dhal magaalo, waa xadaariyiin, waa dadkii aqoonta cilmiga wuxuu lahaa. Iyaga laftoodii dhallinyaradooda isku duubtaa laangaab reer Samatara oo qabalayga Xarshin ka yimi. Eeg, allahaygaan ku dhartay, waan daawado kursigaan ka dhacay saane war wuxuu laandheerun bay ahaayeen aad dacaayadeynaysay sababkoon wixiiba comedy ka dhigay.
Sida Morisow.
Waar ma salaamu calaykum, aniga bal minute siiya Liibaano, waan ku salaamayna.
Waan sii degayaa, deganay laba minute.
Waad ku xigaysaa Moris baan kugu xigsinaysa, Moris baa kaas hore walaala sida Moris.
War horta war horta waa idin salaamay. Horta caaqilo dee bahashii waynu aragnaayo, waynagaa gilgilnay bahashii maalmo dhoweytolo waaban u baqayba, ma garatay? Mid ka adag haddaynu kusii qabanno aynu kusii geejinana waxaan ka baqayaa habeen madow inay ka yaacaan. Sidan mar horena kuu sheegay, waxaan kugu yidhi ninka dee haddaad ka adkaato lama sii dul saarnaado sidii doqonnimada. Marka Cabdiraxmaan waynu tusnay wuxuu yahay. Bahasha inaynu maxayday kusii geejino intaa ka badan anigu ma qabo Liibaanow. Su-aal baan ku weydiin lahaa caaqile. Iminka dee sidan xalay toole qola aan la hadlo wadanii laftooda ka mid a, waxay sheegayeen inuu Xirsi musharax yahay. Haddii uu Xirsi uu kuu yeedho oo ku yidhaahdo Liibaanoo ila shaqee, arrintaas maxaa kaaga meel yaala Liibaanow? Aadna waan kuu salaamay.
Aniga minute halaysiiyo, kuma dheeraanaya. Markaas Liibaanow inaabti waan ku salaamay anigu waxaan
Weydiiye sug deganay dee waan qaadane.
Okay.
Horta anigu waxaan ahay nimaan loo yeedhiyo. Hadduuse yidhaahdo Liibaano uu beerka dhulka dhigo oo yacni inaan anigu yeedhiyana uu ogol yahay oonu wada yeedhino, nin loo yeedhiyo miihi. Dadka waanu wada yeedhinaa, dadka ima hor socdaana, waan isbarbar soconnaa oo waanu wada soconnaa. Hadduu yidhaahdo waan ku barbar soconaya oo markaagaad yeedhinaysaana markaygaan yeedhinaya, te waxbaan ku darsan karaa. Laakiin dictator afka taagaya oo tayday noqonaysaa oo ficil yaqaanaa weligay ma raacin, maba raacin. Ina Cirana beerku dhulka dhigay anaana u yeedhin jiray. Habeenka kursiga fadhiistay buu anaa yeedhinayo, habeenkiina dalkiibuu kala dira. Marka weligay nin horta aniga wax yeedhiyaa ninaan wada yeedhino oonu talada wada leenay mooyaane, rag waxaan ku maamuusa yaqaanaa buu yidhi inay taladu meerta noo tahay ama sana noo tahay.
Oo Liibaano markaa joog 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 Morisow, Morisow joog. Su-aal baalkaan ka weydiinaya Liibaane. Liibaano markaa iminka markaan aanu nimanka taageerayaasha aanu wada hadlayno, waxay yidhahdeen Liibaan wuxuu doonayey inuu madaxtooyada fadhiisto uu odayga la maamulo meesha ayuu doonayey. Marka cirrotaa isku qabsateen mataasa?
Maya, intaanaan isba qabsanba dee anoo dalka jooga Ciro waxaan isku qabsanay way caddo dadweynaha og, isaguna shir saxaafadeed baabu ka soo daayay. Laakiin dee Ciro waxbaan isweydiin jirno, talada waan isweydiin jirnay. Shalayna labadaydii tala inay anfacday daad baad arkaysaa in 3 cisho ku doodayay ka noqo.
Jibriil Yunisna uu magacow Boorama, nin Isaaqana Salalgee. Intiibay dee marka xaaladdu ku kala degtay. Marka inaanan tala xumayn, nin tala wanaagsan aan ahay, Isaaqoo dhan baa qiraya. Markaan wax qanjiidhinayana inaan nin wax dumin, ninkii wax dumin karun baana wax dhisaa. Marka duminna Alla way baray, dhisidna Alla way baraye. Yacni 3 cisho taladii aan ku soo jeedinayay Isaaqoo dhan markhaati ka yihin. Aan idhi taaya taaya haddaad doonaysa inaad badbaado, habeenkay adkaatay.
Haya, adiga taasi ma jirtaa?
Labadii
Taa doonistaada ma ku jirta inaad Ciro madaxtooyada fadhiisataada aad tirahdid aynu kula maamula meesha?
Maya, maya, waayo Muuse Bixaan la maamuli lahaa, Muusaan la fadhiisan lahaa oo talo ogolaa oo dadka dhegaysta oo taariikhda sanam wax siiya oo dhinaciisaan fadhiisan lahaa oo abtaan odhan lahaa. Aadan Faarax baa ag fadhiyo la talinayay, waa Bakar Muuse, Ibraahim Cidiid oo Gaashaanbuur oo Ciidagalaa baa dhinac fadhiyo Garxajisa oo talada wax ku lahaa, caawana waa kaa dhinac fadhiya. Marka haddaan doonayo nin yacni dee wax lagu darsado oo rag iyo rabbiba yaqaana, dee Muusaan u tegi lahaa. Taladana uu iga dhegaysan lahaa inuu tala qabeeninaanayna wuu ogyahay. Laakiin nimaan waxa tayba ku ogeyn, isaguna is ogeyn wuxuu yahay, haddaad raacdo dee waa dawaqaad. Marka Ciro maya, waayo shalayba xisbigiisa kumaan jirin, ma dee talada xisbigana maan lahayn, farana manaan faragelin jirin, banaankan ka joogay, talada Garxajis baan lahaa oo reera.
Xirsi hadduu kugu yidhaahdo si siman baynu wax u wada maamulayna, waad garab soconaysaa.
Caaqilo mawkaadi maanta dhan baad hadlaysaa caaqil.
Waa ikaadi, waad la shaqaynaysaa, soo maha, Liibaanow?
Anigu waxaan ku idhi janis buu leeyaan ku idhi, laakiin anigu waxaan aqaanaa Xirsi inuu dictatoriyey uuna doonayo Somalilandta uu codka ka rabaa inay isaga fadhiga ugu tagto, tiisana ay noqoto.
Caaqil.
Marka anigu Somaliland miihi, dadkana lama miihi, nin dambe anigu waxaan ahay qof yacni qofka maxaan Jaamac isku layna mareexaanaynta. Marka anigu yacni ma qaato doqonnimada. Marka inaanu Xirsi wada shaqayn karna way adagtahay, laakiin haddii baan ku idhi uu yidhaahdo taladaadu waa muhiim, tiisu markaasay muhiim noqonaysaa. Laakiin dictator aan waxbaba haynin hadduu kursiga ku fadhiisana, marka muxuu samaynaya? Waa dictatoriyad kale. Marka
Caaqil Liibaan, waxaan weydiinayaa su'aal.
Arrinaha xaabsada isugu waxaa kaa soo horreysay Degan, Degan baa siinayaa, Deganay soo dhoweyna.
May deg deg baan u oran, deg deg baan u oranaya, ka baxaya.
Ninka isagoo baahan dictator noqdaa, isagoo wax helay muxuu samaynaya? Marka Xirsi anigu dee Somaliland lama caqliya, caqligaygaan wataa, kayga igu jira.
Caaqil, xaaladii galbeedkan kaa weydiinaya su'aal. Xaaladii galbeedka waxaa kasoo kordhay horta dee waad ogtoo caawa ciidamada Garyaacul ka goostay kowdhe.
Ciidamadii baa israsaaseeyey.
Waa ciidanka waa ka goostay. Marka niyo xaaladii galbeedka weli waa ku rafanaya odayga, maxaa talo u siinaysaa weli? Dee xaaladii galbeedka weli waa kan xadkii kasoo cararaya, isku meeraysanaya. Bal dee xaaladan bal maxaa talo ka siinaysaa? Bal de koley taladaada in badan waa ku faa'iiday odagii.
Horta waxaanan tala u siinaynin Ciro inuu dhintana ma ogoli, inuu sakaraadana waan ogolay. Marka maalintuu dhimanayo ayaan tala dhiibaa, laakiin inuu sakaraado nafta ku silciyo siduu jeelka igu silcinayay ayaa dee dagaalka iyagu naga dhexeeya. Marka in xaaladii Boorame ay degto taa waan ogolaa, waayo Somaliland way dhimanaysay, waa la isku dhimanayay, isagoo hadduu dhintana Somaliland way dhimanaysay. Laakiin maanta inuu silco oo ciidamo iyo wax walba isaryadaan, dee taa siyaasad baa la yidhaahdaa. Marka ninkan silcinaya maxaa silaca uu kaga baxaya haddaad igu tiraa, anigu maxaa jeelka kaga baxay? Jeel baan ku jiray, maxaa jeelka kaga baxay? Allah igaan ku dhaartay, xaaladda meesha ka jirta gebigeedaba 5 habeen baa lagu afjari karaa. Waxay tayna waan wada garanaya, waan aqaanaa.
Bal Liibaana eeg, waxaasoo dhan ee ciidane la samaynaya waa Gadabiirsi, waxaasoo ciidane dhalinyare laisku keenaya soo aan ciidan qaran ahayn, waxaas oo maleeshiya beeleeda la siinayo ee hubka la siinayo ee laysku ururinayo, soo caqabad kuma aha hadhow Cirow?
Hadhow saami qaybsi bay ku rabaan. Hadday diidaan Awdal State bay dhisanayaan. Nimanku Isaaq maaha, hubka iska soo xareeya lo odhan maayo, Sheekh Isxaaqeed loo qori maayo. Wax allaala waxaa meesha yaalla say shalay saddex ciidana u toogteen ay qaranka ciidankooda u toogteen ayay halkaa wadadaa la mari karaa. Hadday tooda la yeeli waayena tooday noqonaysaa, wayna hubaysay. Marka inuu yidhahdo ordo hubka gurto beer banaanada u taga taana ku daawado waa tala xumo, qaab kale loo wajihiba.
Dee haddana xadkii waa kan kasoo cararaya, maxaa xala markaa? Maxaa loo samayn karaya markaa? Cashuurta dadku waxay ku bixinayeen inuu dee difaaco dadkan kala dhex galo maamulka u haye, hadduu isagiiba hor ordaya maxaa loo qaban karaya markaa, caaqil?
Ninkaasi Somaliland iyo dumin 4 sanana kursiga hala silco, waa intaa.
Waaye Degan baa siinaya, Deganay soo dhow, muud galaa labadiina.
Waayo isagaa Somaliland silciyey, reeraha silciyey, si qaldan wuxuu soo galay cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa. Haddii ninkii geed tiina oo qodxaa beerta, qodaxdu isagay muddaa. Marka ayuu ka cabanin, Ilaahayna 100 qodxood oo kale ha ku mudo.
Waaye sidaa Deganay.
Waan idin salaamay Liibaano, inaabti waan ku salaamay. Anigu waxaan ahay gabar subeera wala waxay dhashay gabar reer gabdoon oo diriye gabdoona. Liibaan seefta waan u ogolnahay, aniguna reebtiga waan jecelahay. Nimaan gabdoon ka dhalan baa ciil qabaa. Waa idiin soo dhagaab.
Taasi reer Gabdoon laandheerayey.
Gabdoon waa laandheero. Gabdoon dagaal aanu ku jirin ciidagale ma gelin. Anigoo yar baan meelo badan oo gabdoon ku leeyahay, reer gabdoon leeyihiin baan tegey miyiga markaan yaraa. Marka aniga reebtigay madaxa ii saaran yihiin.
Dhaqaalaha Hargeysana reer Gabdoon baa haya. Istawnka magaalada Hargeysa dhaqaalaha reerkana reer Gabdoon baa haya. Ficilkana looma daaro, shira gundhiyaaba iga dhashay oo 100 hala oo 100 baana eeg. Markaa waa ninka arabaa kutuu ku lahaa Gabdoon ku dhaleela igu soo dhamalowda madhiigaa ku dhaqaa. Reer Gabdoon way taxaan balaayada shidaan. Reer Gabdoonna lagamaba seexdo. Reer Gabdoon ma kacaan hadday balaayo shidaanna, dabka shidaan lamaba baktiyo. Alla yaa dadka uga warrama.
Hadday xanaaqaanna ma fadhiistaan.
Yacni saldanadii baanu nay banaanadaa galay ee diideen idhi hayaay mare ama anaga ma reexaanaynaysaa ee Arab iyo halkaa soo fadhiistay haddana soo noqday. Nalama qabto mareexaanaynta waa nacbay. Imika mid bay gudhi Xirsi saan idhi ma nin dictator oo doonaya inuu dadka u yeedhiyo. Reer Gabdoon waa reerka quraata loo yeedhin karin, looma yeedhiyo, waa mamnuuc, waa ka mamnuuc mareexaanaynta iyo laandheeranimada iyo bakbakda. Shakhsi reer Gabdoonna rag iyo dumar qofna ma qaato waxa.
Waayahay, war su-aal yaa qaba? Habar Awal ayaa laydinka waayin ballami iyo seefihii. Haddii laakiin ay noqoto dee dhicis noqoto ballantiinu wuxunbaa la sheegi. Sii daa, meel aanu qabsanaabay noqon doonta. Sii daa Deeq.
Kalmad yar ma idhaaha?
Haa, sii daa Sare Cali.
Liibaanow inaadan waan ku salaamayaa iyo madashaba dadka fadhiya. Horta Liibaanow inaadan in badan baan dee ku dhagaysanay, welina maan kula hadlin. Nin aad iyo aad iyo aad usoo dadaalay baad ahayd. Anigu dee shibtuun baan gala, waa naxayba, shoog baa igu dhagay. Laakiin inaadeer wallaahi reerkaanad aqooni anigu marka dowladda laga yimaado oo dee wixii dhacay la wada arkaayo, haddana inaadeer reerka
Sare Cali, si waxaan iskugu sheeg ma Liibaan si ku garto.
Haa, waxaanay gabadha Bakor loogaa inaad cigaala bokora.
Soo dhow.
Marka annagu inaadeer dee waxaan kuma jirno, wixii kugu dhacayna qayb kama nihin. Annaguba daawadayaal baanu naho, waa annaga halkaa aan wax alaaliya waxaanu dee fara ku haynaa ma jirto. In horta taa ogow, rag baa isqabateen, laakiin inaadeer mid baan inagu diidanay. Haddaad rag isqabateen, ubax kudaafad ka baxay iminka saad sheegaysa baad noqotaye. Garxajis wuxuu yahay baanad aqoonin markaad daba socotay. Wallaahi bilaa inuu marka anigu waayo arag baan ahaa, dadkana waan aqaanay, qurbana 30 sano ka badan baan joogay. Markaad hadli jirtaad daacadda ahayd waxaan odhan jiray, intaas sidaa ku eegaan ku dhaafi jiray, waxaan odhan jiray wala Liibaan god buu kusii socdaa. Waa siday hooyadaa u lahayd ka joog baan ahaa, tolkay baan ahaa, waa inaan kaaga qabto. Waa runteed, islaantu waa arag weeye. Aniguna tabtaa hooyadaa baan ahaa. Wallaahi markaan sidaa ku eego waxaan odhan jiray inankaasi god buu kusii dhacaya, ayaa ka qabta. Anu dadkan aan aqaanay, kudaafad baa ubax kudaafad ka baxay baad ahayd. Dadkani abaal male. Iminkana Garxajis baan isu ururaya, baddan ka baxa. Waa habar jecliya habar awal dhinac ka raac. Wallaahi anaa kule oo bilaahi qof kugu soo booqday jeel ma jiro. Qof markaad soo timid yani qof gooni dad maxaa dadkani maxay intay isu urursadaan ama ay xitaa dumar ama rag isu urursadaan, maxaa lagu weynay waaye? Maxaa lagu raaligelin waaye? Maxaa wax lagu xitaa maxaa caaqil lagaaga dhigi waaye Garxajisaho? Dee waynu wada baylaqsanoo reer miyigeeni baa baaba'aye. Lagu odhan waaye annagaa ku cumaamadanay hadday dowladdii ku xumaysay. Maxaa lagu odhan waaye riigaga samee? Maxaa boqolaalkii kuna dowladda lagu shubay lagugu soo shubi waaye? Maxaa adiga kor lagugu qaadi waaye? Inaadeer kudaafad baad dhex fadhidaaye, mar dambena ha dabadabaysan. Waxaan adeeda Garxajis baan wari ka dhex bax. Habar jecliya habar walbaa gobe raac. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi markii horena waan kaa nixi jiray, iminkana waan kaa naxayaa. Inaadeer waxaan ka dhex baxa, kudaafad baad dhex fadhidaa.
Marka waxaad leedahay reerkeena weliba Habar Yoonis waa wax la raaca ma hadal.
Waa Habar Yoonis cidaan u socdaa. Habar Yoonis ilaahay baan ku dhaartay inay suunka xadhigga dambe kabta xidha maaragtay, oo kabta inay ku raacdo maaragtay, suunkay kuu jaraya. Wallaahi rag iyo dumar waa noocaa been
Ciro waa laba wuu ciro wuu tu midka deeqa mudgal lahaa, deeqa mudgal deeqa mudgal ka soo bixin. Sare Cali, horta ciidagala halkaa inaga dhig.
Maya, ciidagale ka saar. Garxajisun baa dee iminka afka lagu wada ballaadhiya reer.
Haye, waa Habar Yoonis ku gabatay, way ku gabanaynaa, waa gabashadii.
Cidaan ka hadlayo iyo dadkan aan sheegaya ku daafadii waa Habar Yoonis ama ha igu naceen ama ha Maya, inaad kala saar dadka.
Gabashadii way dhaaftay iminka. Hadalku waa caynkaa weeye.
Anigu reer Burcaan ku koray, inkastoo faamilkaygu anigu Burcaan kusoo koray yaraantaydii. Hargeysaba saddex shan tago weligay ma arag. Ciidagalana gobani baan ku ogaayay inay ololeeyeen iyo inay hawshaba inta badan iyagu hayeen.
Iminka aan kuu tiriya inaada Liibaan kowdhe.
Inaad ciil baa yahay.
Inkaad saare caley dhegeyso. Liibaan kowdhe. Baabulaahi.
Laba.
Ismaan Cumar Door.
Saddex.
Oo fureen.
Haa, afar.
Dhammaan lama arki karo.
Dee waa raggii dhaliyey bahasha inaad
Caddo guduu ogol yahay oo uu odhanay weliba habeenkii kaalay maalinta ha iman.
Ilaaha xaqa lagu caabudo ku dhaartay. Markuu Liibaan hadli jiray waxaan odhan jiray alla inankaa dee meelaan isagiina kala xidhiidho male. Midda kale, qofku ilaa runta arko runta uma sheegi kartid, maogta?
Caaqil Jaambir, Caaqil Jaambir waa run. Caaqil Jaambirna ku dar, waa ka tegey wallahi waa wax cusub waa.
Maya, Caaqil waabana yaaba isaga iskaba daayo, waa odayadii meesha dhaliyey. Inaadeer wixii dawladdu gasho aan wadanka malihi. Dawladi weligeed bay waxna kharibi jirtay, waxna hagaajin jirtay, laakiin
Dee waa Liibaan markii la Liibaan iyo iminka dhegeyso.
inaadeer anigu Tolweynihii Habar Yoonis ayaan haystaa. Habar Yoonis way ballaaran tahay, haan walbay leedahay.
Haye, dhegeyso. Su-aasheeda yara dhegeyso walaal.
Hee.
Liibaan tacabka ugu badan Habar Yoonis buu geliyey. Xusbigii Ciidagala wuu tuuray, Faysal Cali Waraabuu tuuray, Ciidagalana Habar Yoonis buu keenay.
Waa run.
Habar Yoonis markii Faysal Cali Waraabe halkaa ku dhacayay, Ciidagale kuleel iyo qabowtoona Faysal ciistiisa kuma helin. Reerka waxa ku nabarka ku yaalay ee qaadan waayey marka horena wax tirsanayay Habar Yoonis bay ahayd. Maalintii Liibaan cira wuu xidhi karaa oo ninka siyaasiga markuu dan gaadho xaa kale wuu isku bedeli karaa, dhib ma laha. Reerkii la doonayey iminka biyaha ceelasha la caba isagaa qoday, tacabkiisu ku qoday. Qaar ba dhakhaatiir u baahanoo cidlo ku dhacay oon qofna u tegin buu dhakhaatiir ku hayay. Waad ogeydo reerkeena guwaabada isagaa isku xidhay.
Riigagii mee dadkii abaartu layn jirtay?
Haa, riigagii de waan kuu sheegay.
Sawkii riigaga
Reerkii Habar Yoonis ma qolkaasoo keliya iyo cayday nagu hayeen annagaa u hadli jiro weyda waad yaabaysa.
Aniga wax kastaa way muuqdaan.
Liibaan markaa soo edabdarrada xukuumadda maaha, soo reerkeena maaha edabdarrada kuwa
De inaadee xukuumadii waxaan ku idhi anigu waa siyaasi, siyaasiyina faa'iidaba ma laho. Anigu wax walba ka filo taa anigu danka maan lahay siyaasaddu daba socdo wa siyaasaddu waa shur iyo shir. Laakiin inaadeer reerkii weynaa ee Garxajisigada ee Habar Yoonis ahaa sow kuwa eeg xitaa waxaa la yidhi qosolna hiilale qosolna 10 habloodo habeen meel intay ku casuumaan, wakaa Ingiriisku nala jooga, 10 habeenoo 10 hablood intay maalin meel ku casuumaan sooriyo u geeya oo madaxa cimaamad kaga tuura, ninkaasi wuu samrila ama 10 nin. Inaadeer reer isla wada aamusay dee dhooshay ka qoslaya. War waxani waa ku daafad annagaa kule wallaahi bilaahi
Markuu hadlana way cabaadayaan, markuu hadlana way cabaadayaan.
Soo xisbigaa may wadanin, anigu waan aqaanay waxay yihiin baan aqaanay, xisbigana kumaan jirin, 10-ka bowl xitaa maan bixin jirin. Yacni dadkani waxay yihiin baan ogaa, inankaasna halka ku dhacayaan ogaa, horaan usoo bartay, 30 sanaan Yurub ka badan baan jooga, waxay yihiin baan soo bartay, hiil iyo hoo male. Wallaahi bilaahi tallaahi maanta Bristol baan jooga, labadii sane iyo barkii u horreeyaan waddanka soo galay, Holland baan kasoo guurayay, shilin dawladdu imaysi. Haddaan naag qof ii keenay oo shan carruuraan watay, qof Habar Yoonisoo 10 bown ii keenay ma jiro, mana rabina, waan shaqaysanay, laakiin sharaftay ka tahay iyagaan dhex degana. Haddaan ahaan lahaa naag Habara wala ama naag Habar Jeclaa, waa laysoo gacan qaban lahaa, soo ma ogid? Hiilna male, hoona male. Meesha yacni waxaanu aragnay dad qurbaha jooga I dhagayso, dad intay shil ku dhacay baan garanayaa, reeray annaga ahoo Kanada jooga oo intay dhibaata ku dhacdo odaygii shil galo, bowdada ka jabo, uu accident weyn in sirkhaani odaygii ka jiiray, qof Habar Yoonisoo usoo galaa la waaye.
Waanay gunuusayaan.
Waa gabadha waa Muuse Cabdal, ninkuna waa Muuse Care, qof usoo galaa la waaye. Waxay tihi dumar Sacad Muuse ah ayaa intay ii yimaadeen markaan kasoo duulayay wadankii oo intay caruurta meel geysay oo ka keentay oo ku maqnayd oo odaygii baa jajabay oo waxay tihi odaygu dee wuxuu ahaa nin iskaabula. Waxay tidhi waan imid, waxay tidhi hablihii Sacad Muuse odaygii furii ka qaaday saddex dumar oo gurigii waa la nadiifiyey, ila waa guri iskaabulo, gabadhii baa soo socotaa la yidhi, waxaa la yidhi gabadhii yeesaan uga may kuwii Habar Yoonis, may kuwii Muuse Cabdal. Waxay tidhi intay markaan imidna intay lacag dhowr kun oo doolara farqa kusoo qaadeen baa ii keenay. Waxay tidhi banaankaa la iga maray, tidhi qof Habar Yoonis oo isoo dul istaagay naag Muuse Cabdallah maalin tidhi waa lagu ima, waa ii soo socotaa. Inaadeer dadkan horaan u bartay 10-ka boone anigu wadanina ma bixin jirin, way igu colaadin jireen. Iminkaan qoslaayaan idha booska bal Garxajiskii ay bal liibaankii daba socday waa kuwa halkaa dhigay, aniga maxay ii colaadin? Aniguna dee albaabadu ma ka xidha. Inaadeer wax ma kuu sheega, anigu iminkana hay dhegaystay, codkayga way garanayaan kuwa magaalada Bristol baan jooga, waxba igama gelin, sharaf kama sugayo. Haddaan dhintay waxay aasi doona masaajidka. War waxaan ku idhi Liibaanow dhinac kale u diga rogo, Garxajis baan ururinayaa iyo waxbaan isku hayaa jidha ma jirto G36. Iyagaa bartaa ku dhigay, iyagaa cumaamad ku saari waayey, iyagaa ku sharfi waayey.
Iyagaa dad iyo war dad ma wadatid. Waan kuu soo furfuuray halkan, waan ku iman doon. Wallaahi ciil baan la aamusna. Waxaa laaliya caawa waxaan ku hadla garan maayo. Inaa adeer tol maaha, waa dugaag, waa xashiish, waa qurun. Ku socda, ciil baa haya caawa.
Soo gala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa mahadsantihiin.
Inaadeer markaa ku socda, ku socda, bal waa hadliba kari maayo. Liibaanow, raalli ahow, annagaa inaadeer kule oo 100% raalli ahow oo waxaan haddaad
Sahra Cali ay caawa dabarkii hogaankii.
Inaadeer
Sahray.
Caawa dabarkii hogaankiiba waad jarta.
Waan jarayaa inaadeer, waa waxaynu nahay inaan isamaanay.
Sahray, horta waa mahadsan tahay.
Ninkaasi ninka maynu hagaajisano, maynu dadkeena hagaajisano, maynu isu harxano, maynu inankeenna hagaajisano. Waa nin naa waa ninkii aynu 12 sannadood
Magacii Ismaaciil Sheekh Isxaaq maynu aasnaa waaye.
Inaadeer
Horta ninkana waajibkiisu gutay, waa nin fariida.
ma aaminsani baan ku yidhi Ismaaciil Sheekh Isxaaq ma aaminsan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka Habar Jecla cidla igaga tegi maayo caawa bowdada haddaan ka jabo, iyo ka Sacad Muse toona iyo ka Habar Awal toona, weliba Sacad Muse waxba yaana kala gurin. Habar Awalna cidla iiga tegi mayso, iiga tegi mayso Habar Jeclana, laakiin Habar Yoonis hadduu waraabaya cunayo, wallaahi inaana xiidmaha hadduu ila jiidaya. Been yaan laysu sheegi. Marka inaadeer waxba haddaan laysu qabanayn
Dee Liibaan baa markhaati kuwa.
Caruurtaadu Caruurtaadu ay.
Idhagayso.
Saaraha diidina Liibaan baa markhaati.
Caruurtaadu ay.
Deeqo, qolkaanaa maamulaya malitaadiyana.
Inaad haya ma ina minid isu wadee, maxaa loo soo baxay inaad runtaada waxa weeye aniga waraabe caawa.
Yara muud kale waa inaan soo galaa.
Intaada anaa dhigaya hadalka.
Carruurteeday ku waasheen inanta, carruurteeda maxaa idinka galay?
Yaa caruurtaydu dee waa Habar Yoonis baan dhalay oo carruur kalaan dhalay, Habar Jeclaan dhalay oo carruur. Waxaan ku idhi caruurtayda maxaa kaa galay? Qomanya yahay iga cawriye. Rag Muuse Caraan dhalay oo reer Muuse Aadan, maxaad rabtaa carruurta? Waa mid i garanayso Bristol la joogta. Naayaana waraabaha baan ku idhi, waraabaha marka uu neefka dilayo sida libaaxa ma baktiyo, neefkoo nool buu xiniyaa ayuu ka bixiyaa xiidmaha noloshuu ku waa sidaa. Xiidmaha waraabuhu markuu i qabsado qof Habar Yoonisa xiidmaha inta kale soo dhamaynay. Runtaan idiin sheegayaa, Liibaanow, inaade raalli ahow oo 100% raalli ahow oo 100,000% raalli ahow oo ummaddan ka diga rogo. Carruurtayda naagta soo hadal qaaday waa tuma horta? Bal ii sheega magaceeda bal
Guushu waa SNM, SNM waa isgaranaysaa.
Inaadeer saa kuumaan weydiinina, waxaynu ka dhigaynaa suldaanka reer Sheekh Isxaaq baynu ka dhigaynaa Liibaan. Ilaahay baana boqray, waana nin fariida, tolkii baana wuxuu qabanayey, waajibkiisuu gudanayey. Caruurtaadana in adeer Sahraay dhowr meelood baynu isugu nimi. In adeer si qalada kuumaan weydiinin, waxaan isidhi de malaa talow inantu reerahaas kale ay u dhexdo, malaa Garxajisba umay dhixin. Marka in adeer insha Allah way iska hagaagaysaa, waynu u cumaamadaynaa, waxaynu ka dhigaynaa suldaanka Sheekh Isxaaq ayaynu ka dhigaynaa in adeer. Ninka fariidkiina in adeer dee xiniyihiisa inuu ka sanqariyo ummadda isbaraa waa muhiim in adeer. Marka in adeer adiguna fariid baa tay, aad baad u hadashay, waan ku salaamayaa in adeer.
Halo. Ma soo galaa? Asalaamu calaykum.
Ah, sida.
Qaado Deeqa walaal.
Horta aad baa umahadsantihin dhammaantiin. Caaqilkana waan salaamay. Aan tukii sheegay, anigu waxaan ahay caaqilkayna adeerkii labaad baan ahay. 10kii ninee jeelka ka soo daayana waan ku jiray. Ereyro kaftan oranaya horta dee anagu nuliibaan Habar Yunis baan u haysanaa, Muuse Cabdalla ma haysanaa, Habar Yunis oo dhan baan u haysanaa. Habar Yunis iyo Cidagala isagaas labaadna
Jeelka see ugu soo deysay? Jeelka see ugu soo deysay?
Intaas waa kaftan.
Maya Deeqow, su-aashaa ku weydiiyo Deeqow.
Su'aal baan weydiinaya caaqilka. Su-aal baan weydiinaya caaqilka.
Ii dhegeysa, maya ha weydiin, anaa ku weydiinaysa.
Hay, soo dhawaay.
Waxaad 10kii jeel ka soo daayay baad ku jirtay.
Haa.
In jeelka laga soo daayay xagga laga soo dabaana qaada?
Dee maxaa laga soo damaana qaaday? Odaygaanu gurigiisa ugu tagnay, warqadda aanu ka soo qoranay.
Ciraa u tagteen?
Haa.
Waad la socotay?
Waan la socday, anigii caaqilka iyagii 8 nin oo kale aan hayn, 10 nin baan hayn.
Haye.
Marka arrintaa ninkaa Habar Yunis baan u haysanaa.
Markaa muxuu hadalka muxuu idin yidhi Cir?
Yaa.
Muxuu idin yidhi? Noo sheeg. Ilaa adaaba yidhi waa la socdo, anigu waaba doonayna raadkii qodaxdaaba doonayna halkii ku mudnayde. Marka warqadda ka soo qorteen Ciraa la kulanteen, muxuu idin yidhi?
Lee caaqilku baa yidhi waxaanu rabnaa ina waa marka hore caaqilkaa la soo hadlay, gurigii u kale yidhi. Markaan u tagnayna warqadunbuu noo qoray. Wixii labadii kii jeelka siiyey, kii arrimaha gudaha, labadiiba waan la hadlay, u taga oo kasoo saxeexo soo daaya. Intaasuu nagu yidhi, wax kaloo maanaa odhanba. Waan isqabsanay, waxaan ku nidhi aanu rag baa yidhi aynu la doodno odayga sababta Liibaan lagu xidhay. Niman kalena diiday, caaqilkaana diiday oo yidhi maye, mar kale mooye imika hadal ma lehe, horta inankaynu kasoo daynaa meesha.
Waayo u diiday caaqilku?
Caaqilku wuxuu yidhi maadaama inankii aanu soo daynay
Ilaa sabab baa la doonaya horta qofka ha xidhnaada.
Wuxuu yidhi maadaama inankii
Reasonka Ciro miyaadaan weydiin lagu xidhayo?
Maadaama inankii aanu soo daynayno Hadalku haynoo dambeeyo. Horta inanka aan jeel ka soo saarna ayuu caaqilku aanu kaga nimid guriga.
Marka caaqilka markii dambe muxuu yidhi?
De markii dambe ayaa albaaba naga furayba marka inankii soo deynay. Cidda una wada hadalay caaqilkii baa yaabee.
Ah, laakiin wax kaloo caaqilka iyo isaga u dhex maray ma jirin?
Haa, wax kale may dhex mara. Haa, odaygu odagaygu weliba mu ahayn dadkan dadka dhex qaada ee caaqiladan jindagaagaga ama oday caaqilkii caadiga ah ee reeraha buu hayo, marka mu ahayn dadka noocaas.
Ah, laakiin wax tafaasiilaydi muu siin cir.
Liibaan waa gardiid oo waa alladiid. Ciddii reer Gabdoon idin timi miyaad aragtana caaqilka u timi?
May, ma jirto taasi.
Weli meel gogol lagu dhigay reer Gabdoon miyaa aragteen? Raggii soo daayaad ku jirtay.
Cid ididi timi oo tiri Liibaan waxaasaanu kaga cabanaynaa
Saddex nin baa isugu kay tegay oo midi xukunkuu lahaayo waa Ciro, Jaamacna waanu ishaysanay, Shiraaqlana waxa igu yeedhay Cabdi. Saddexdaa nin Cali Abukar isugu kay tegaye, miyaa inta cidi idiin timi yidhahdeen inankii aanu isugu tagnay,
Iyo cid
inankii aan isugu tagnay reer Gabdoon oo raalli ka noqda, qofna idinku yidhi? Suldaan miyaa aragteen? Caaqil miyaa aragteen?
Taalo waa Muuse Cabdalla, anagu waan haysanaa, gogol baan u fadhiisanaa. Mar waxaan war horta Muuse Cabdalla markay kursiga ka degaan baan qabsanaynaa. Intaa kursiga joogaan la hadli mayno. Maalinta kursiga ninkaasi ka dego.
Markaa maxaa Markaa maxaa jira dee?
Cabdalla waa soo kala imanaya.
Ilaa nabar ma jire.
Taasi waa ballan.
Beentaan doonaya inaan meesha ka saaro. Qof idin yimi oo yidhi inankii xataa naga qabta miyaa aragteen?
Hadday taagan
Cid tiri inankii naga qabta iyo cid tiri waan raali gelinaa midna maanu arag.
De markaa maxaad caaqila way leedahay? Waa beenaha la faafiye. Liibaan baa gardiid la diid. Waa reer
Warka in la caddeeyo oo eedan eedda dhegeyso.
Waxaan ku yidhi marka Liibaan, hal su'aal baan weydiinaya caaqilka.
Iyo yarkaad waa weydiinaa anigu waxaan hadalka kuwa kalena waan weydiiyaa, adigana waxaan ku baryeelaya inaan Liibaan loo iman.
Waxaan ku weydiinayaa-
Adiguna waad sheegtay inaad gardiid ahayn, arrindiid ahayn, inaad tahay waad ii sheegtay. Wixii ay shubayeen baan beenaynayay. Waa loo yimi Liibaan oo wuxuu doonaya odayga la taliyo, inuu madaxtooyada fadhiisto, inuu guri ka dego. Waxay shubayeen ayuun baan beenaynayay, waxaasna been bay noqotay. Wax Liibaan u yimi oo arrin ka weydiiyey waa dowladdu way isqancisay unbaan qabaa, way isqancisay, iyadaa isbuuxinaysa sidaa deeqo.
Walaal, horta Liibaan guri baa lagu xidhay. Horta Liibaan gurigii loo kareeyey Qarxaji soo dhan, qof doonaya inuu aragtidiisa arko, qof doonaya inuu shaqo kala hadlo, qof doonaya inuu madax ninkaa Liibaan waxaa xiijiyey oo gurigiisa jaam ka dhigay Garxajiskii uu dee sutida wayo hoggaanka u ahaa. Laakiin cid dowlad ka socota, cid Muuse Cabdalla ka socota, cid qolada yarar kale hoose uu sheegaya ka socota, cid maanu arag. Cid raali gelisa lama arag, cid tiri la diida lama arag. Wax alla waxaa soo borobagandhe madaxweynaha. Annagu tobankayga waxaan isku qabsannay waa ninkaa iyo inaan jeelka ka soo saarin ilaa aanu ninkaa la xisaabtano.
Haa, maxaa jeelka uga soo saartay?
Odaygu waa odayga caaqilkaabaa yidhi waynu cusubnahay, inanka markaan la soo baxnay inankaynu waraysananaa wixii dhacay kadib waynu la xisaabtamanaa oo ciro intaa le ku dhaafi mayno. Inankii markaan soo saarnayna waxaaba timidba in la yidhaha macaal ha bixin, in anagii albaable laga furi waayo. Odaygu dabeedna wuxuu yidhi bal ilaa intuu si kale ilaahay wax odhanayo, dee maadaamaan cidi nala hadashaaba jirinba, inankii inaan la soo baxnay laga daayay buu yidhi. Markaa iminka Liibaan su-aashaan meesha u soo galay waxa weeye Liibaan
Deeqow, horta arrinku markuu taagan yahay, hadduu ilduuf lagula helo waa sida lagu mariyey.
Waa run.
Liibaan jeelku muu cunahayn, wuu xidhnaa, intuu ku jiray wuu ku jiray. Inaa arrinkiisa laga midho dhaliyo isagoo jeel ku jira oo eeg jeelku muu cunayn, intaasoo dhan buu ku jiray. Arrinku wuxuu ahaa isagoo Liibaan jooga oo jeelka ku jiro, ila intaasoo habeenoo dambe uu ku jiro. Hadduu laba habeenoo kale kusii jiro, hadduu saddex habeenoo kusii jiro, dhib ma laha. Mar intuu jeelka ku jiro arrinka gacanta lagu hayo, maalintaasaa laga dhalaya
Liibaan baa sida yidhi propaganda suuqa la geliyey, suuqa walaal propaganda la geliyay. Liibaan waxba ma ogola. Marka Liibaan aa waraysataan baan usoo saaraynay. Markii dambena waan markii Liibaan noo warramay waxaan ogaanay in ninkan qaflad lagu qabto, la iska qabtay. Dee raggaa meesha dhaxalka reerkii dhammaa iyo xukuumaddii dhammeey iyo maal iyo muruqii Garxislaan nimankaa dhaxlay ee saddexdaan nin dee isku kooxda ahaayeen ay tirada meel ka wada goynayaan baa ninkan inqilaabay. Ina Cirana isla wuu kula jiray. Marka propaganda badan baa jirtay. Cira ma oga maxay kan kala sideen, ma oga Cira in Jaamac iyo Khadar ba u heshiiyey. Sheekooyinkaasoo dhan baan doonayn Liibaan loo sheego oo Liibaan bal ogaano waxa laysku qabsaday.
Marka arrintaasi way dhammaatay, irduufkaasina wuu jiray.
Way dhammaatay, Laakiin arrinkaasoo buuqa suuqa la gelinayay iyo waxa la sheegay waxba idinkama gelin. Nabarkii u weynaabaa haysiin, nabarkii u weyna Ciruu ahaa. Maalintaas ahayd inaad Ciro aad la kulanteen oo warqadda qorin. Maalinta bay ahayd inaad tahay madaxweyne noo sheeg waxaa lagu xidhay Liibaan uu dembigu galay, noo sheeg.
Imakana kaa dhamayna maalintii xilka ka dagaa anagu Muuse
Markaa maxaa yaalla meesha? Maxaa yaalla? Liibaano nabar ma qabo, xoolana lagama dhicin. Eeg inaade Maya, inaad horta dhegeyso, inaad dhegeyso.
Muxuu qabi waayey?
Arrinka ilduufka marka lagula helo meel laga qabta ma laha.
Dee awood bay
Maya, awood maaha. Madaxweynaha waa la kulantay, albaabka isagaaba heshe. Eeg, caaqilkiina weeye maalintaas haddii iminka Ciro hadduu ka tago Ciro xilka hadduu ka tago, nabarna maydaan ku haysan oo nabar Liibaan kuma yaalan, nin dhintana maydaan doonahayn, inankiina waa laydiin soo daayey.
baa qabsatee.
Muuse Cabdalla iyo Ciro too laydiin soo fadhiisan maayo. Maalintaasay ahayd
Waan layn doonaa intaan qoryaha gurano reer.
Arrinku waa maraad gaadhi weydo, maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo weeyaan.
Imanka
Waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo.
Arrintaasi waa dhammaato. Waxaanu kaga gabaynaa maadaama maanta Qarxayskiis jeclaa una isjeclayn, maanta Cidagala ka xanaaqayo kursigii Habar Yoonis oo maanta ka xanaaqaya Cidagala Muuse Cabdalle iyo Cabdiraxmaan Ciriyo xukuumaddii u dhistay. Marka arrintaa waanu ka faa'iidayn, dibna laysu aaminayno, Garxajis dambe isu imanaynin, laakiin
Waan horta aan yar aan idiin sheego, inaga daay waxaa bareenusi Cidagalo in yar aan idiin sheego.
Su'aasha Laakiin
Horta reer Gabdoon waxaan eed loo saaraynin. Reer Gabdoon waxay u baryo tegeen ninkii codka reer Gabdoon iyo ka Ciidagalaba intuu keenay yidhi xisbigana halkaa dhiga kaalaya, ayaa jeel ku jira oo la qaraacay oo hodheelka meesha lagu qaraacayna ay shiraaq la tahay. Wuu soo shirqoolay Cabdi Gaabuushu yidhi Jaamac baan idin heshiisiinaya. Shirqool qabiilaysan oo ilmaadeeraysan oo reernimo ah lagu qaaday. Su-aasha reer Gabdoon isweydiiyeen waxa weeyaan, war maadaamuu ninku xanuunsanayo, asma qabo, ninkana aanu naxariisu haynin, innagana naxariis inoo geli maaye, horta soo daanu nidhaahno. Inta hadduu inaga diidana tallaabo kale aynu isugu nimaadno. Reer Gabdoon waxa isweydiiyeen su-aasha, wayna ku saxsanaayeen 100%. Oo dee sababta Daarood baa isweydiinaya inanka maxaa lagu xidha, Mareexaan baa isweydiinayay, Daahir Cali weli baa ka qaylinayay, Digiriya Midhiflaa ka qaylinayay, Jigjigaa qaylinayay, Hawiyaa qaylinayay. Dadku way isweydiiyeen, wuxuu igu xidhay baa la isweydiinayay. Laakiin taladii ugu saxsanayd bay reer Gabdoon qaateen. Haddaanan Ilaahay iyo reer Gabdoon aanan ka dhalan oo aanu ii keeninna, jeelka waan kusii jiri lahaa. Laakiin markii la arkay inuu caaqilku socdo ayaa la yidhi reer buu ka dhashay, sii daaya, magaaladana way iyaga iska lehe, hantidii dhaqaale yaan laydin gubina, magaaladana laysku toogtoogan. Weliba sababta uu Cira igu sii daayey qolnimo iyo ehelnimo maha iyo gafuu galay uu ka maydhanayo. Sababtii igu sii daayey, Jaamac Gaabuush wuxuu yidhi reer Gabdoon bay tooganaya, iga qabta. Qori baa lala wareegaya, Cabdi iyo Jaamac Gaabuush baa la daydeeyey. Isku dhimashada Hargeysa ka imanaysa Cira ka baxsaday ee imuu soo daayeen. Waa loo sheego, waxa lagu yidhi 5 sanaa lagu xukumaya, waa 5 sano ayaa lagu xukumaya. Macaynanka agaasime wasaaradda amuraha dibadda intuu tegey buu kuri 5 sanaa lagu xukumaya. Way ogyihiin xaqiiqdiina, hay'adda waa la hayaa oo ciidagalaha dowladda ku jira yidhi 5 sana Liibaan lagu xukumaya oo Cira 5 sano u go'aansada. Hadda qodobka fahma. Markaa reer Gabdoon ay shanta sano igala cararaan, dukhaankana igala cararaan, waajib bay ku ahayd. Maxay ku dhacday haddii la yidhi dee reer Gabdoon baa manag fadhiyeen, waxaan ag fadhiyey Muuse Cabdalliya Habar Yoonise? Taa iyagu inay taa isweydiiyaan bay ahayd. Waar inankii inala socday, ina soo raacay ee guriga inala jiifay, muxuu odaygu ku maagay? Gogashaasi Habar Yoonis bay u taalla, reer Gabdoon may olin. Weliba saasay gobonimo ku sameeyeen oy waddadaa mareen oonay waxba isweydiin, cidina aanay u imanin, oo inta inankoodii la qaraacay la isugu tegay meesha lagu qaraacay inay shirooq la tahay. Reer Gabdoon reer ka gobsani maba jiro. Waxaa la yidhahdaa gobdoon waa gobonimo doon. Shibintay yidhahdeen bay waddadaa ka baxeen. Caaqilkuna waa mahadsanyay intuu isoo daayay inuu waddadaa ka baxo. Laakiin dadkay gogasha u taallay isfadhiday. War anu 13 sano dee reer Gabdoon umaan shaqayn, Ciidagalana umaan shaqayn, Faysalla umaan shaqayn. Dadkaan u shaqeeyey su-aashaasi ahayd inay isweydiiyaan. Kuwaan isweydiinno waa iyaga, kuwaan jeelka igu imanno waa iyaga. Waa kaa Deeq meesha fadhiye. Waxa odaybaa askariga igu yidhi, askariga markaasaan idhi waayo nimanka socdaa ma Habar Yoonisba, ma Muuse Cabdallah? Masaa laygu yidhi waa reer Gabdoon. Saan adduunya aabbaha was masaakaa lagu yidhi wax Garxajis la yidhaha ma jirtee, reer Gabdoon baa ta. Askariga intaasaan ugu jawaabay. Hadda qodobka yaalla may maqlaysaa? Marka dadkii inay jeelka igu soo booqdaan iyo dadkii inay weydiiyaan war kuwaan la socday weeye. Laakiin waa tii laygu yidhi nin badaa tahay, nin reer Gabdoonaa tahay, orod Gabdoon ku noqo. Intaasaa laygu soo yidhi aniga, nihaayadduna intaasay ahayd. Dadkuna wuxuu yidhi waaye tag lama yidhaa, wuxuu ku tagaa la tusaa. Waar Liibaan wuxuu ku tago waa la tusay.
Isagaan teginoo meesha iska taagtaagane. Liibaan tag baa la yidhi. Waaye la tag lama yidhaa, wuxuu ku tagaa la tusaa. Talabaad waxaa igaga sii darnayd shacbigii igu dul jaasayay 18-ka Mey. Meesha quraate layga mudaharaadayna jab kale ahayd oo istaar horteediiyo ciidagalay ahayd iyo reer Gabdoon baa hogaaminayay. Ciidagalena waa kula socday. Shantii hablood ee lay xidhayna shantiiba ciidagalay ahaayeen oo inan gumbuura ku jirtay. Sidee loo kala bataa? Oo inantaa gumbuura quraatay ayuu soo raacdaa ee ina mooga degan. Eeg, taasina qodob kale ahayd. Meeshii taayirka layga gubayna istaar horteeday ahayd. Marka waxa weeye, war aniga ina Ciro quraatay ima duqaynine. Reerka Habar Yoonis la yidhaahdaa dee horta Liibaan ba naf ka sugi maayo, cid iga qabataan waaye. Mursal yaroon 4 bilood hayo, habeen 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 iyo maalin, maalintiina dhakhaatiirtan waraaqaha la qorayay, habeenkiina isagaan sariirta dhinac jiifay. Turkina waa laga buuxay. Marka Habar Yoonis iyadaaman dhakhaatiirta isku booqanin, caaqilkuna waa ogyahay. Marka anigu maba sugayo, 13 sana la soo shaqaynaya, laakiin iyagay u taallay, Habar Yoonis bay u taallay, Muse Cabdallay u taallay, Ismaaciil Carrey u taallay, cidday u taallay bay u taallay. In markaa la yidhaahdo reer Gabdoonba maxaa xaal u dhigan weydeen? Reer Gabdoon maal dayday maayeen, Ilaahay baa arsaaqad siiyey. Dadka magaalada lacagta Garxajis ba iyagaa hayaa. Magacna daydayi maayaano, maba daydeeyaan. Xaalna gobonimo doon baa la yidhahdaa, iyaga isa siiyey oo liqay. Waataan anna iska soo anbabaxayeen, bartaa ka baxay, iyaguna way liqeen oo waddadaasay ka baxeen. Haddaba waad maqlaysaa, maalkood iyo hantidoodiiba way ku shubeen. Xukuumaddii muxuu ka siiyey? Kursiga baana u keenay reer Gabdoon halkuu geeyey? Albaabadu ka xidhay. Caaqilkiina habeenka Farduus baa ballamisay oo wuu ogiyey. Deeq been ha sheego, 6dii subaxnimo ayaa Marwaan Xaaji Cali ballamisay. Qodobkaas soo maad fahmin? 6dii subaxnimay ballamisay oy tiri reerka dadka ka xidhatay baa joogay, soo deg. Saasuu ku soo dego. Waa yani waxay ahayd afgembi markaba afka loo geliyey. Lamanuu kulmeen, manuu dooneen, madaxtooyadana waa loo soo diiday inay tagaan iyo inay arkaan iyo inay u tagaan iyo inay waddada maraan. Ilaah iyo gabadhaasaa maalintaa waxa weeye tiri reerka dadka ka xidhataa guriga xagga hoose kugu sugaya, fadhigo fadhiga fadhiisisay 7dii subaxnimo. Deeq waa kaasi hay beeniyo. Kelmadii layga saxeexayna waxay ahayd 50-ka qof ee reer Gabdoone bartaa fadhiyow, Liibaan inaanu juuq odhanaynin. Iyaguna dalkay wax ku saxeexeen. Anna meeshaan ka hadlaya waa boqortooyada dalka Ingiriiska. Reer Gabdoonna dee sharcigii way fuliyeen. Haddaan Hargeysa imaado waa laga garhelayaa, habay xidho habay toogto. Waxaan dalka uga maqnayna inaan reer Gabdoon godob gelin. Caaqilkii su-aal baa imanaysa, waxay odhanaysaa inankii aad damaana qaaday isagoo kan dalka fadhiya, laakiin ninkii doonaya inuu caaqilku qabto basaboor Ingiriis ah loo sameeyo caaqilkayga. Reer Gabdoonna 50-kii qof ay soo damaantay basaboor Ingiriisa madaxweynuhu ha u sameeyo. Deetana intay halkan igu yimaadaan bay qaban. Laakiin sharcigay saxeexeen Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhahdaa. Anigu Somaliland ma joogo, caaqilkuna ma joogo. Iyagana reer Gabdoon waxay saxeexeen waxaan laysu weydiinaynin. Inankoodii la dilay maxaa lagu dilay? Inankoodii laysugu tegey maxaa lagu dilay? Maxaa reerku raacay ee 15 sano la socday ay Shiraaqle isugu tegey? Muxuu madaxweynuhu isaga iyo Jaamac ugu kala hiiliyey? Maxaa adduunkiisii intay qaateen, xoolihiisiina qaateen, cimrigiisiina qaateen, ay jeelka iyo dukaanka u dhigeen? Maxaa la isugu tegayaa? Kaahna mar laygu weeraraya, Shiraaqlana laygu weeraraya. Sidee anigoo caaqile ay intay qoli la galaan ka ahaa caaqilka Cabo Korloogay uu igu dhaa reer Gabdoon qofa ugu yeedhin, ninkan xajisaa taanaa kugu filan, uu markii dambena fiidkii intuu anbabaxo odhanaya Liibaan ha la xidho? Reer Gabdoon gobonnimay qaateen, waddadaasay ka baxeen, garna laguma laha, waxna ma ilduufin, qodobkii ugu saxsanaana way qaateen.
Marka Inaan sax waxaan haddaba waa mahadsanta caaqil. Waxaan u baahannahay haddaba inagoo kuwii aynu tolka ahayn inaynu isku xignay ay saa sameeyeen, maxaa inoo damaanada cidda dambe dhisaysaa oo inoo dhaxaynayo? Waa su-aashan caawa dhan sugaya inaan ku weydiiyo, amba in Kulmiye ha ahaado, amba Wadani ha ahaado, amba ka ha ahaado, ninka aad dhisaysaa maxaa damaanad inooga haysaa?
Anigu waxaan leeyahay. Anigu waxaan leeyahay. Horta.
Ilmaadeer kuwaynu sheeganay Garxajka haba saa inoo galay.
Waxa damaanad laynooga hayaa dee habar walba Ibraahim Caydiid baa raaco, seeftaha buu soo helay iyo taariikhdii sanam. Intii Habar Jeclo raacdayna masallaha daawo. Intii Habar Jeclo raacday masallaha daawo, Cumar Sayid daawo, Toorna daawo, sharaftiiyo karaamada ay ku nool yihiin iyo gawaadhida V8 ka daawo. Ibraahim Caydiid cisigiyo karaamadu ku nooliyey daawo. Waxaanaad u eegin intii Ciidagalee raacday Ciro, iyagu halkay qabteen? Soo Jaamac Shabeelo xidhan maaha? Soo Naciimo la mustaafiriyey maaha? Soo Liibaan oo jeelka lagu dilo la isugu tegey maaha? Dadka dambe damaanad ba ugama baahnid. Markaa ninku garanaya ayaa la raacaa inaad gob tahay.
Waaye SNM soo dhowow, inantaa SNM baan siinayaa. SNM soo dhownaada.
Adeer, waan dhowahay. Wallaahi taariikh baa dee dhacday, maxaan Yaa inankaasi aad buu u hadlay caawo u
Ka socda.
Soo saaka Ma saaka ma wada hadal?
cawday. Haa.
Oo, Liibaan waa kan.
Haa inaadeer.
Adoo guud u maray, Liibaan waa kan.
Sii daa.
Maye, insha Allah dee luuqaynu ka wada hadli Liibaane, aan lambarkaygaan u dhigaya. Aan isugu dee luuqa ka wada hadalay inaad ertaa.
Ah, maya dee adoo si guud u hadla.
Tolkeen baan Inaad
Maya, adoo si guud u hadla.
Haa, Inaad
Liibaan luuqa waan ugu qoray maanta inuu akhriyay inuu arkay mooye, idhegeysa inaad luuqa waan u qoray Liibaan inuu akhriyay war uma hayo, laakiin luuqa inta kusoo qoray Liibaan inaad aragtay inaad armooji, laakiin inta waa inantan waxaanu doonayaa inaad luuqa inu ka wada hadalno. Siidaa sida kale walaal.
Ma inantii dhulka lagu haystay ba?
Ah.
Oo iyana waayo Mamse Cabdallah. Oo caadi.
Loogaanay Abakar looge.
Dee waan garanaya le Habar Yoonis markay Liibaan u baahato markay dan leeyihiin.
Liibaano.
Ma aha wallahi, wallahi ma aha.
Waa markay dan leedahay.
Ciraba waa kii hagaajiyey, anaa Abakar loogaan hayo, iga dabageemaan Axmed Xamed Khadaro.
Dee horta markay horta Habar Yoonis markay dan leedahay.
Wallahi ma aha.
Habar Yoonis markay dan leedahay way soo qaracdaaye inaad maalintii la xidhay horta iga tacsiyadaysay hayd oo telefoonkayga soo daydaydo. Saakase dhulka waan kula soo dhicinaya oo dee nin gobdoonaana oo gobonimo doona.
Wallaahi waan waayey, wallaahi waan waayey telefoonkaaga.
Laakiin xagga danta, Habar Yoonis markay dan leedahay bay soo daydaydaayo, dantaana waan kula fulinaya, cirro kama liidin.
Yaay horta inaad ahayn u sheeg reerku miyaa tahay adigu? SNM baa sheegaya.
Maxaa tidhi?
Reerka miyaa tahay uu sheegaya yaa.
Abakar loogaane, Abakar looge, Abakar loogaane, dee so inagu isu warranay waan ka qoslinayaa.
Waka, yes, Liibana waa taas, waa inanta dhulka lagu haysto.
Waan ka qoslinayaa.
Caqlibana ma shaxda lagu soo degay oo Bakar loogihii filinkaa dhigayaan, annaga waa cidhib baana lagu hayaa camal.
Inay ruwaayadeyn kolleyba qolooyinkan walaalahana inaga faji badan oo inaga cilmi badan.
Maya, war waa
Kolleyba.
Wallaahi in adeerkayow, horta dee Abakar looga waa qayb inaga mid unbay ahayd, laakiin ma yihi Garxajiskaa kalaan ahay, laakiin in adeer luuqaynu ka wada hadli insha Allah, halkan ka wada hadli mayne, laakiin in adeer waxaad aad baad wallaahi u cabatood qalbiga ii taabatay, laakiin waa reerkeennii yaraa, waa guri dambayskeenii, iska daa, iska hagaagaysaa Siciid Garxajis.
Za. Waan uga
Waaye su-aalaha qofka qabo su-aal si Liibaan weydii ku socda inaad.
Nin baa soo qaraacayo berigaan idaacadda bilaabay ayuu nin soo qaraacay, waa oday weyn. Isuu yidhi, "Waryaahe, haddaad maqasho talaayaa Garxajisa, Habar Yoonis baa danle." Telefoonkan ku dhigay. Maalintii aan jeelka galay ayaa laygu dul jaasay, isaan arkay ilaa Ceerigaabo oo calaamadii afar qof iyo shan hablood oo laleeyahay waa ciidagaloo la xidhayo. Markaasaan arkay ilaa Ceerigaabo. Markaan xidhnaanayna inan iyo adeerkii baa is haystaa. Markii anigu aan xanaaqeen hadlayna waxaa la yidhi, "Maxaad cirro kuu geeyey? Waalayey waa sidan, waa kaa bababababa," waa la fadhiyey. Markaasaana waaryaa hesho, odaygu run buu sheegay. Talaya Garxajisay haddaad maqasho Habar Yoonis baa danle. Habar Yoonis waa ta qudhaatay koranaysa aan ku dilno, aan ku qaraacno, jeel aan ku dhigno, aan ku xidhno. Kii ku xidhay ee annaga naga mid ahaa hala hadlin, mad ha odhan.
Kelmadda waxaa yidhi kelmadda Xaaji Cabdiwaraabaa yidhi.
Horta qofkii yidhiba xikmad bay ahayd. Eeg, waa reerka qudhaatee laga helo aan ku dillo, 13 sano shaqee, kursiga nasaar, ilmaadeerada aan kaa raacno, cirana anagu naga dhashaye aanu ku cayno haddaad taabato. Waa reerka qudhaata ee intaa laga helaan ku reer kale oo Isaaq intaa laga helayaa ma jirto. Maxaa cirra kuu geeyey? Waanu kaa hadhnay, qalbadaana jabtay, waan tagnay. War haaya, maxay qalbadayda la jabaysaa? Aniga miyaan iikin jabayn? Soo nin Garxajiska ahaa. Marka haddaad horta talaay iyo Garxajis ay maqasho, talaay ile laba nin oo walaalaa wada dhashay weeyaan, laakiin Habar Yoonis baa danle. Talaay haddaad maqasho iyo Garxajisay, Habar Yoonis baa danle. Taa yacni aniga ninkay practical usoo arkay baana ninka practical, yacni dadku odhaah bay ahayd. Weligaana waxa aanad practical u arag dadka laguma xukumo.
Anigu ninka practical u arkay baanay, tusaalaha nool ee lugaynaya baanaan idinku yidhi. Gadaalna waxaan idinka leeyahay, haddaa maqashaan tolaya Garxajis Habar Weynis baa danle, weliba waa walaalihiina, danta u fuliya sidaan u fuliya anigu.
Hani xanaanay, soo dhow.
Waan salaamayaa inaad waad dhamaysay, wallaahi waad dhamaysay, waan ku salaamayaa, luuqaynu ka wada hadli.
Waay, xanaanay, soo dhow walaalo.
Wareedha Liibaanna waa salaamaya. Liibaanna waa ku salaamay. Waa ninka arag weerar.
Arag weeraro, soo dhow.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa salaamaya. Waxaan xasuustaa hoostaan mariyo Liibaan berigii uu bilaabay idaacaddii bilaabay uu dee aadka u kacsanaa baan ayuu isoo qabtay moogti oy duubanta YouTube-kay ku jirta. Waxaan ku uhi, Liibaanow, dagaalkaa wax la hadh, waad soo khasaari doontaa. Kuwa kaa Liibaan ma aragtay, laakiin waxaanu leenahay war tolku waa badan yahay, annagiiba waa joognaa, ma garatay? Annaga waa kaalig nala shaqee.
Arag weerarow.
Aad iyo aad.
Arag weerarow, dee horta ninkan inaad ha isku dhererin. Ninkii waa ninkii aad koobiyeysay weeye.
War adigu war adiga kuma socday ukaadi, adig kuma socday.
Dee haya, horta dee haya, ha sii gariirina, ninkan waa ninkii aad koobiyeysay.
War mayo, ukaadi, adigu waxa weeye haddaad Itaaliya tabar hayso, Liibaan baad saboot garayn lahayd ood u hadli lahayd, ma garatay?
Ninka jabhadiisa. War horta
Laakiin waa kaa Liibaan dee imika cidlada taaganay, laakiin dee tol badan buu leeyahay, habar walba waanu joognaa. Anagu nin baa berigaan nala joogay oo wuxuu ahaa Ibraahim Caydiid.
War horta haya. Maya dee Liibaan Inaad adigu Liibaan baad tidhi iska yara.
Halkaanu gaarsiinay waad ogti. Anigu imika waanigan xaggan xukuumadda ka tirsan, laakiin bal anigana waa soo
Waar eeg, ninku wuxuu doonaba ha noqdee, dee uu kaa gar joogaaye. Eeg, maxaa Garxadsow ninkan uu idinka gar joogaa? Yani kafta kuwa laydinka iska aamusa. Wuxuu yidhi annagu Ibraahim baa nala joogay, idinku Liibaan meel kaga warrama. Marka hadda dhuunta waa la dhuunta markaasoo kale, indha adaygu ma wanaagsana. Annaga Ibraahim baa nala joogay buu ninku wuxuu doona ha noqdo jiniyensi, laakiin ninkan kelmadiisa halkan aan ka maqlay, wuxuu yidhi annaga Ibraahim baa nala joogay, idinku Liibaan meel kaga warrama. Intee uga jawaaba?
Nin aniga markhaatiga waxaan ku furaya nin Muuse la joogay oo wuxuu lagu sameeyey, wallahi inaana jirin bilaayatla. Xataa alaankaa kuwii la taliyaha ina warcadaa la jooga qof uu tuuray ma jirto. Xataa alaankaa waa saasaa lagu wareegaysiin ya.
Nimankii nala socday oo dhan nin naga tegay mama jiro haddaanu xilayno. Bal imika eeg ninkii reer Sugleeg, bal ninkii maxaan ku dhahay Isxaaq eeg, bal nimankii kale Ciidagaleeg, nin waloo nala joogo ilaa hadda uu nala joogaa. Haddaanu xitaa xilahayn way nala fadhiyaan, qof aanu tuurnay mama jiro. Waayo dee berri baanu doonay aanu soo noqonno, ma garatay? Hadda waa kuwii shalay lagu lahaa jid dagaagay baa tiin soo naga anagu wadanay nala joogaan. Nimankii jabhadeeyey mee hal nin baa naga tegey oo wuxuu ahaa Jaamac Shabeel buu ahaa, haddana waa ilaalinay hadda jeelku liinta ku cabaya.
Waa xidhan yihiin Waa xidhaan, waa xidhaan.
Wallahi jeelku ku cabaya liinta, ilaahay gogi. Annagana wax allaalo waxa maalin in badan buu noo hiiliyeyo, intaasaanu dee anu ku gara aanu lahayn waxa weeye ha laga fogaado ninka odayga ah. Ilaana been idii sheegin ha meeshuu nala gaadhay, ciduu la gaadhay ma jirto. Meel baa tagtay baa lagu xidhay, ka war hor meel walba suti la tegay.
Idinkana wuxuu lahaa mahooyadiin baa la lascaano.
Annagana Laascanood ma hooyadiin baa laba nagu lahaa, manaa naa soo qaban, ma garata? Maantana waa xidhay Liibaanna waa adiga arkaya wixii lagu sameeyey. War markaa waxa weye nimankiinaa kale waxa leeyahay, war aniga lafteedu beryahan waa anigii xaggan xukuumadda ahaaye, anmu anna cagaha liiga soo gooya.
Xukuumaddii ba isku wanaagsan, xukuumaddii ba isku wanaagsan.
Wallahi inaad ka wallahi inaad ka shallayn, wallahi inaad ka shallayn, adoo ka shalleeya oo u waalan yahay lagu odhan oo lagu eriyan. Waar subeeriyadaada iska dhex fadhiyo iyo habar jecladaada iyo ummadaada iska dhex qaad. Haddaad habar waltay dee weeye. Wuxuu yidhi waa xukuumad baan raac. Wallahi inaad ka shallayn oo lagu waayo intii la socotay baa la yidhi waa basaas. Anigu subeera washoo noo shaqaynayo oo ordaya la odhan jiray.
Laakiin Adiga mid buu kaaga wanaagsan. Ninkan wuxuu yidhi adeerkii xitaa hadduu yahaan igu soo shubin bishaa waa ma jirto.
Maya, anigu taa ma aqaane, laakiin eeg, urcadoo nala socdaa la yidhi waa basaas, hebel kaloo nala socdaa la yidhi waa basaas. Kuwan maantana waxaa la yidhi cirre iyagaa ogaan u duminaya. Marka maadaa khayr yeelanaya? Liibaan oo garxajisnimo xoqday oo u dhashay baa khayr ka yeelan waaye. Waana ku dhimanay, orod liidka raaco, xaafadiinii qabo intaa lagu odhan.
Liibaan wey malaha qoladii abtiyaashii habar jecla lay qaatay oo imika xukuumadda kusoo socda inaan ku ag fadhiisto.
Waar meel waliba way ku dhaantaa meeshaan anigu tegey. Eeg, waalida wuxuu yidhi ninkii soo maraa laga waraystaa. Eeg, waalida ninkii soo maray ayaa laga waraystaa.
War annaga na warayso, annaga waa arage. War meel waliba way dhaantaa naarta jahanama.
Ku salaamaya Liibaan, aad baan ku salaamaya. War waxa weeyaan dee anigu habar jecladii Sacad Muuse sheegaantii hore asalka ahayd baan hay. Ee waxaan ku weydiiyey adeer, beeshii Garxajis ee aad noo keentay Habar Yunis, ile ciidagalaa noo keena annaga, ile waxa weeye Habar Yunis sideeda naguma imana, ciidagalaa noo keenay. Reerkii Habar Jeclo halkay ku dambeeyeen? Waxa weeye cidlaa la dhigay reerkii Habar Jeclo, annagana sidaas kale lagu galay bay noo galeene. Inaadaro maxaa xalade, maxaa de maa caaqilka ahayn inaad naga soo qabta de Habar Yunis naga soo qabta de inaadar ciidagalow.
Waanaan idinka soo qabanaynino. Nimadu kuwa walaalada iyo in yar baanu u qarinay, inta lagu xantaanu u qarinay. Habar Yoonis markay dheragto, Ilaaha abuurtayna candhuufta cirka u tubtaa, dadkana way ku durdurisaa. 90-kii xil baynu u dhiibno, waa tii ina gubtay ee 2000 oo wiil oo ciidagalaana galaafatay, waa tii Berbera gashay. Maantana hadday ku gasho intaa waanu sii ogeyn. Haddaad adigu aanad ogeyn, odayaashii Habar Jeclaad ka waraysataabay ahayd. Marka intaanu waan ku ogaa, aniga iga bilaabayaan, aday kaa bilaabayaan, kala dhashay ka bilaabayaan. Habar Yoonis markay dheragto, geelu markuu reer miyiga geel dhaqatada ah way qoodhiyaan, way guursadaan, way ku tuntaan, deriskay la dagaalamaan. Habar Yoonis waa geel dhaqato. Marka Ilaahii abuurtay way ka cabanaysaa habeenkay dheragto. Inta kala dhashay way duqaynaysaa habeenkay dheragto. Kuwa la dhashay reer Sheekh Isxaaq way duqaynaysaa habeenkay dheragto. Bal saaka sanad baa dalkii uu hayaa Cire meel kaga waran. Marka intaa walaaladay waan ku aqaano, waan kuu qariyey. Dee markaa in wax loo qariyo nagumaad horreyne, intaa ku qaado naga daa.
Warba Liibaana waa farri baan tiriyey.
Caaqilka baa inaan haro mid ma sii weydiiya, caaqilka waa iska sii socday inaad.
Haa, sii daa, sii daa, sii daa inaad.
Caaqil, waxaan ku weydiinayaa qoladii Habar Jeclo ciidankeedii way ka soo baxeen gobolkii Awdal aw Gabiley bay lugeynayaan, halkaa Arabsiyo marayaan. Ciidamadii iyagoo raxraxan u lugeynaya, waa ciidamadii madaniga ahaa ee Habar Jeclo. Halkaa caaqil maxaad ka odhan lahayd? Qarankii waabay sidii Laascaanood ba laga soo lugeeyey, berigaan uga soo lugeyle.
Dee shalay baan kelmad ku yidhi, waxaan Habar Jeclay malakulmoodkiina waa saaxiibdeene, bal horta malakulmoodka discountna sii dhaha oo iskaga taga. Te waa kuwa ay maqlay ee malakulmoodkii iskaga yimi. Habar Jeclay maxaan malakulmood ahayn baa loo haya. Caddaguday raaceen, way soo dhinteen. Caynabay tegeen, way soo dhinteen. Bartanay tegeen, Calibaax bay tegeen, way soo dhinteen. Markaa saaka Habar Jeclo waa malakulmood bay ka baxsanaysaa. Ma waxaan ku idhahdaa Habar Jeclay malakulmood ku noqo. Habar Jeclo dhimashay ka baxsanaysaaye oo iyo Allah bay taagantay oo intii dhaqaaqdaaba way dhimanayaane. Nin kale saaka Habar Jeclo ku noqo, Habar Jeclo malakulmood bay ka baxsanaysaa. Garxadsina uma jeedo, Calina uma jeedo. In badan bay iyagiyo malakulmood isku dulmeeraysteen.
Liibaano, waxaan ku weydiiyey Liibaano,
Sheegayo nimankaa waxa la yidhi way shakiyeen baa la yidhi, ma
su'aal baan weydiinayaa.
Waxaan doonayaa intaa uu Dhabil yidhi, nimankan la sheegaya laleeyahay halkan way soo marayaan, niman shakiye baa layidhi, ma garatay? Way shakiyeen baa layidhi. Marka dhibood bay ahayd, ciidankii may ahayd, waa ciidamadii la qarameeyey wey. Marka way shakiyeen.
War maya, anaa warka haya dee, war anaa haya warka dee. War gadoodka iyo waraysta ciidamo xula oo Habar Jeclaa buu Ciira yidhi waxaan geynayaa inay labada u dhexeeyaan Gadabuursi iyo Ciise kala dhex galaan. Ciidamada ceasefire-ka ee labada kala qabanaya, xabadii Gadabuursi ka soo dhacdaana Habar Jeclay ku dhacaysa, tii Ciise ka soo dhacdaana Habar Jeclo. Marka Cira uu yaqaanaa cidda yacni dhimashada ku wanaagsan, reerkii shaqadan ku wanaagsanaa buu u diray. Maanta way fahmeen iyagii, way soo yaaceen. Inta markaa Garawyo Cawl baa laga rarayay, waxa la geynayey xadka abeesada leh. Markaa Habar Jeclo abeesadu inay qaniinto, Ciise xabad ku dhufto, Gadabuursina xabad ku dhufto, wixiina waa la isku fahmay, way soo yaaceen. Waa intaasuun.
Weeyaan in adeer ciidanka qaranka, ciidanka qaranka weyna kaga jirana waa kala soo baxaynaa Liibaanow. Habar Jeclo ciidanka qaranka kuwii kaga jirana waa kala soo baxaynaa. Dee quwaddii SSB baa soo celinaa. Hafilinka waa fahnay meesha mooryaan unbaa dee timid. Dowladnimadii wadda waa laga tegey, ha qarannimadii waa laga tegey. In anagu shamiitana lagu guray unbaan dareennay markii magaraasa galbeedna la wadageeyey, barigaygiina la faaruqiyey, oo waxa weeye maamul goboleeda waqooyi barana laga dul jeexay ayaan wax fahanay. Ila waa dawaacoo la khiyaameynaya bana odayaasheedu bana khiyaameynayay mar hore fahmi lahaa waxaan kawle. Waxa weeyaan Libaano, su-aasha guudinaar waxa weeyaan nimankaas sidaan ka yeelnay iyo godobtan u beesha Habar Awal ka galnay ee aan reerkaa madaxa ku qaadanay iyo waxay noo magacaabeen niman wasiirkii Banaadir tahaya, wasiirkii waxbarashada Banaadir Xamar bay joogaan, qaar Xamar jooga ayuu noo magacaabay wadasii meedhana.
Wasiirkii diinta iyo qaafta oo le Cumar Jibriil baa wasiir u ah. War waa yaabnay haddaan habar jeclanahay, haddaan habar jeclana. War godobta inta leeg goormaad ka gashay baasni reerka yaa adigana waa ku aragnaayo intaasoo dhan xiiqsanaa malaa muddo waxaa 14 sana xiiqsanayd allahayd. Waxa weeye u baneeya ciro, u baneeya ciradaana haysi wataa liinta lagu qooshay adigana inaayar. Waxa weeye maxay inoo xalaa imika, maxay inoo xalaa? Xaaladdu way adag tahay. Somaliland xagee u jahaysatay imika? Inaa qaar garaad kulmiyaa ka taliya waddanka inaad maxaa khaldan?
Safka isdhigtay jeclo.
Ma xaggiisa, Maxamedow?
Xaqiisa malaya, xaqiisa.
Caaqilka xaggiisa wey, xaggiisa wey.
Khadkaa weyn ka yaraa, ma garata? Wireless buu isticmaalaya baan filaya khadkaa ama uu daray xaguu waa khadkaa ka yara xun, waa weak buu ka yahay, ma garata? Ama call baa ku dhex jira.
Waar khadka ilaa khadka ciddii aan raacun buu ayuunbuu shabahayaay dadkaan raacay khad iyo mawjadibo way kaa xumaanaysa hadday khariiradu kaa xumaato. 13 sano horteed bay khariiradu naga xumaatay, khadkuna uu raacay. Intaas ay kaftay. Qodobka horta meesha yaalla waxa weeye, may maqlaysaa? May maqlaysaa? Ilaa khadkaa ka xun bay yidhahaan. Khariiradaa naga xumayd markii hore aanu ku guurnay ee 13 sano horteed, idina khad baa ka sheekaynaysaan. Marka khadkaygana khariiradu way ka xumaanaysaa dee soonaan idinle meel khaldan baan galay, meel khaldan. Markaa wixii xajiimaa naga soo raaco dhan waanu iska qaadanaynaa. Qodobkaasi horta koowaad ee waxa weeyaan Habar Jeclo. Ciro ciddii koob malaba siisa koob sunu ugu shubaa. Ciro waa qaara yaqaan, ciddii koob suna u dhigtaana uu iska ilaaliya, koob malabuu siiyaa. Habar Jeclo maanta uu dhaganuglaanaya markay ciidankoodu sanqareen una walaalayaal maxaa jira? Adduunka laba reer buu ugu necab yahay, waa labadii godobta galay ee go'aankii Muuse ku riday ee Habar Jeclo iyo Ciida Gale. Labadaa reerna waxaa lagu diray Habar Awal iyo Sacad Muuse si ay Sacad Muuse iyo Habar Awal isaga mar labaad u doortaan. Cuqubadii markaa Habar Awalna way ku fahantay filinkiiyo waa kuwa banaanka ka jooga. Gadabursuu haystayna wuu iska diray. Ciidagale iyo Habar Jeclana ma arki karaan oo wallay ka tiyo bille gaga cidlaa buu markaa taagay ninka. Markaa wuxuu yidhi gobooraan hadima ha qodin, ha qodin, ha qodin, haddaad qodidna ha dheereen ku dhici doontaana mooye. Markuu inanka eriboodka Ciidagale u keenayay wuxuu doonayay inay Sacad Muuse la sii caayo, uu yidhaa baleeg Ciidagalaan idinka hilinaya, waa kuwa caydiisii wadaa. Ciidagale way ku fahmeen oo inankiiba way ka dhaceen. Inta caydaana dowladda ayaa keenta, labada hablood ee caayaba dowladda mushaar siisa. Saamiya u taqaanaa ee halkaa usoo fadhiisataa oo wallaahi ah inta lagu ballamiyo hablaha iyo inamada ee inankaa cayda inta iyadii buuraha maaha, inta iyadii xanaaqsanayd maaha, Ciidagalihii saxdaa maaha. Waa dadka ay dowladdu ku fangarayso, waxayna ka shaqeeyaan qorshe Sacad Muuse iyo Ciidagale lagu kala kaxaynayo. Qorshaha ballaadhanna waxa weeye qorshe lagu burburinayo jeegaaniisam iyo Isaaqii isbahaysanayay oo Habar Jecle iyo Habara Walle lagu kala fogeynayo. Marka Cira wuxuu yidhi ramaaxow qaba Berbera, Habar Jecla ayaan idinka hiilinaya, Ciise Muusena walaalayna aanu shuraakowno. Habar Jeclana wuu laaday. Eg haddaba waad fahantay. Habar Awalna wuxuu doonaya iyagii inuu kala qaybiyo, Muusena ka reebo, Berberana uu ka boobo, aakhirka doorashada dambe codka siiyaan uu tifir taafir uu kala tuuro. Ciidagale filinkii uu fahmay, Habar Jeclana way fahantay. Eeg ina Xaashiimka waa inuu kaah siiyaaba laga yaabaa. Ciidagalana filinkii way fahmeen oo inankii ereboodka faraha ka qaadeen dadkii ku bilaminayna anaa ka kowahaa oo idhi munaafaqadaa tolkeen ee shalay tole aynu qabiilnimada Cirro ugu hiilinay maanta yaan mar labaad godob laga gelin Subeer Awal. Ciidagaloo dhanna way maqleen. Saaka qof Ciidagalaa oo Sacad Muuse wax ka sheegayay ama Habara wala waliyo bilay ka tag. Eeg markaa munaafaqada Ciro waa tu raashiyaana, waa tu qaawan. Isagoo qaawan buu munaafaqadii laamida la soo maray, deetana waa la akhristo, waa la fahmay. Qodobku doonayana waxa weeyaan inuu yidhaahdo dadkii hore ii ololeeyey baan daadifeeyey, Habar Walay cod i siiya, Gadabuursana uu haysto. Hadhowna Garxaj isagoo hiyo walaalayaal Ciidagale maalintuu dan leeyey uu filinkii oohinta ilmeeyey xaaska noola yimaado. Marka Ciro waa munaafaq, anuu ma odhanayo talweynaha la qaba, laakiin Ciro waa munaafaq. Munaafaqadaana waa lagu fahmay. Maalintuu ereboodka inanka Sacad Muuse keenayay wuxuu doonayay inaanu shiidnoon, ka hinaansnoon, masayrnoon, waalanno. Way suurtageli weyday. Shalayba ina Xaasho Habar Jeclaabaa fadhiyo, Caynaba ka yimi ninka ka soo toosay ee Nuux Ismaaciil.
Ee Hargeysa ka soo toosay maxaanu uga hinaasaynaa? Waa eribood qaran, ciddii loo magacaabaa waa sax, la isku fahan. Munaafaqow, filinkaaga waa la akhristay, waynu isfahanay. Ciidagale ku fahan, ummaddu wada fahantay. Habar Jeclana inaad Habar Awal ku dirto, Ciidagalana inaad Habar Awal ku dirto oo aad tiraa way hinaasaysan yihiin, way xanaaqsan yihiin, way fadhiyaan. Saaka Ciidagale iyo Habar Awal cid u dhaxayn mayso. Habar Jecle iyo Habar Awalna wax ka dhexeeyaa ma jiro oo dowladda la isku eryanayo kursi ay kala ridanayaan meeshii ma yaallo. Inankaahina xisbiga waanu ka soo celinayna, Habar Jecle difaacaysaa ma jirto. La isfahan, Cabdiraxmaanow, nihayaduna waa intaa.
Liibaanow, laakiin qolooyinkayga ee Habar Awal, khaasada Sacad Muuse, de waxa weye waxa nugu yara hadal adkaa Ciidagale iyo Gumbuur ba ayaa nugu yara adkaa. Waa kanoo de waxba iskuma hayno. Waxaanu idiin arkayniyo niman dee kursi doonaya, dee reernimana dee nugumaydaan haysanoo waxaad naga disheen garan mayno. Waxaad Muusaad siriyanayseen iyo systemka. Cadde guduha ninkii isna markaa nagu yara qaybiyey iyo ninkii ofreen ahaan jiray. Iminkana da kursiga haddaanu ka tagno waxba idinma qabno. Dee deegaankana waynaga wada joognaa oo dee jagaan qarsoon baa Hargeysa bay noogu aasan.
Waxba idinkamuu sheegin adeerameed waa la teenaar beenaalaysanaya beenaala.
Warmaye, waa kii warmaye baad ogeyn malaha.
War daa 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 ninku waar waanu ku samayno, wax walba waanu ku samayno.
Muusum buu la hadli jiray ninkaas niyow.
Waar horta wax walba waanu ku samayno dee markaan Muuse la hadalo, Habar walbaanu la hadalno, kursi baanu ka rabnay.
Laakiin waxaanu idiin waxaanu idiin arkayniyo dee niman kursi doonaya, kursigiina waa timaadeen.
Waaye iminka Liibaanow hadduu
Waa sax.
Ay inana xarunta inaad hadalkii baanad sugi karayn.
Waar waxaanu samaynayba waa runtiisoo qabyaalad baa naqaado, kursi baanu doonaynay annagaa kule, taas ma been baa?
Maya horta Liibaanow, inaad taa way ku aragti duwannahay, way ku kala aragti duwannahay. Iminka hadduu ninkaa arag weerar uu qabsado Cirro oo wuxuu doona uu ka sheego ama ehlunaar uu ka sheego, dee ma odhanaya Habar Yoonis buu la hadlay, madaxweyne qaran buu la hadlay. Laakiin markuu si toos afka ugu ballaadhiyo, ma garanaysaa, Habar Yoonis ama Garxajis, dee markaasun buu wariyaalaayo wax laga odhan karaa.
Waa lagu ballaadhiyey oo Cadda Guda yidhi ahlunaar baa tiin, oo Khadar baa yidhi waa Garbaharey, kuwaas mana ciidagalahay.
Maya, taas waa sax weeye, waa sax weeye.
Haa Eeg, yani waxaynu samaynay inaan ka galgalanin rag innagaabaa ku yidhi.
Maya, wixii aynu samaynay ka galgalan
Anna waan idhi oo laangaab reer Samataraan idhi, laangaab baan ku tilmaamay, waynu nidhi. Laakiin aniga waxa iga darnaa
Dee waa ka Liibaan Ku soco, sii daa, ku soco Liibaan.
Waxa aniga iga darnaa dee raggii lahaa ahlunaar. Eeg, Habar Wal waa lacay, ina Good baa yidhi mukhbaarad weeye saaraalgal meesheedu. Coldoon baa yidhi iskuulka Abaarsa waa laysku kudaa. Cadda Gudaadh ahlunaar baa tiin. Faqash iyo gaala kaadheen buu Khadar ku tilmaamiyey Garbahaarre. Marka iyaan la odhan Habar Awal lama weerino, Muuse qudhaata may ahayne, Habar Awal iyo Muuse waa la israaciyey.
Maya.
Hase ahaatee iyagii baaba idinla kursi baa doonayseeno waanu idin ogeyn. Markaa wax fahma walaalayaal, inaan ka nadaaye Sacad Muuse cidii garan maaye.
Maya, ninkan waxa weeye waa bahgoba weeye, oo fureen wan kalma muu odhan Habar Awal, laakiin nimankaa kale aad sheegaysaa oo dhan.
Oo foreen waxba mu odhan. Eeg, oo foreen caydaba ma yaqaano, hadalkana ma yaqaano, dhibba maba u geysto. Oo foreen qoriguu yaqaanaa, qoriguu yaqaanaa, qorigana waxba muu dilin. 18-kii askarina Abakar Loogiyo Muuse Cabdallaa dilay, way sogyihiin. Xabad wiila oo ku dhintay oo foreen ma jirto. Oo foreen wuxuu ku jiray guriga xagga sare, dabaqa u shisheeyuu ku jiray, dibadu muu soo bixin maalintii la dagaalamayey. Isagaa meel gaadha fadhiyey, hogaamiyuu ahaa, banaankaasuu iska fadhiyey. Waa lagu tilmaamoon magacuyaal si Ciidagale loogu shaambadeeyo. Isxaaqna afayeen baa laga dhigay, waxaana shaxda ina Ciraa lahaa. Waxaa la yidhi qoladan maryaaloolka Isxaaqana aynu ku shaambadayno, garxajisnimadaha soo galaan oo godobtahay nala qaadaan, Habar Wala ku soo xanaaqdo. Qoladan Ciidagale Hergeysa deganna Habar Wala hala kala dilo. Marka waxaa shaxdu ahayd hogaamiyahana in laga dhiga Ciidagale, afayeenkana Isxaaq. Qoladii filinkan wadatay buuraha fuushay ee Muuse Cabdalla ahaydna inay aayar waxa weeye dee iska duwaan. Markaa shaxda fahma, wax fahma dhallinyaraatiini.
Marka Liibaan, su'aalaha ku weydiiyey inaan xarba iga soo galay. Eeg, haddeerta Hargeysa waa tan la wada joogo, meeshan hadda xeer baa inoo yaallay. Cabdiraxmaan Tuurna 2 sanaa la doorto, 2 sano waa dhammaystay. Ina Cigaalada Ilaahay baa ka soo gaadhay, waa ka dhintay, realities waa dhammaystay, waxna waa loogu daray. Siraayna labaa loogu daray, Muusena waa tii labada loogu daray. De ninkani tegi maayo ila xeerkii baa yaallo, xagga kale reerkii bay noqonaysaa. Xaggee loo guurayaa markaa? Focuska halkaynu saarnaa? War ku soco.
Qaar baa le oo fareen baa dhaawacmay. Oo fareen muu dhaawacmine, inay Habar Yoonis lacag qaadatay oo 2 milyan tijaartii laga soo qaaday ilaa Dahabshiil inaa Siciid ayuu ogaa.